Xaruntan wasaaradda waxaanu ka dhex bixinay dhul, insha Allah biidnillaahi alkariim, lagaga faa'iidaysan doono mashaariic aada iyo aada u qiimo badan. Weliba mashruuca gunta u ah ama salka u ah oo muddo dheer soo socday oo ay ka soo shaqaynaysay muddada anigu dhowr iyo tobankaa sannadood ay FAO ka soo shaqaynaysay, ee ah maaragtay siday u maareyn lahaayeen xogta biyaha iyo dhulka Somaliland. Anigu intii aan joogay 8-daa sannadood waxaan aada ugaga faa'iidaystay mashruuca ay FAO gacanta ku haysay ee Somaliland u haysay oo muddadaa dheer soo socday. Xogta dhulka ayaan aada ugaga faa'iidnay, sababtaa maanta xafiiskayga haddaad tagto, map weyn baa ku samaysan. Maabkaa waxaa la sameeyey 10 sano horteed. Waxaanu maabkaasi qeexayay dhulku siduu yahay, dhulku siduu kale yahay. Dhulka maanta abaarta ah ama aynu nidhaahno waa dhul ayagu maaragtay dee waxalaaliya wixii dushiisa yaallay, ama dhir ha ahaato ama ha ahaato wax manfaclaba, dhulkii uu ka dhammaaday ee degradedka ah, iyo dhulka dhexe iyo dhulka maanta wax ku hadheen. Maabkaasi wuxuu ku tusayaa siduu maanta dhulku uu yahay 10 sano horteed. Maanta haddii maab kale la samayn lahaana, waxaan u malaynaya inuu kasii daraan lahaa uunkaasi. Horta xaruntan maanta aynu dhagaxa dhigayno ee maaragtay wasaaradda dhexdeeda dhulka laga bixiyey, xaruntani waxay xambaarsan tahay laba shay bay xambaarsan tahay. Xaruntan waxay xambaarsan tahay marka ugu horeysa in daraasado laga sameeyo bal dhulkeenu siduu yahay, u kala duwan yahay. Dhulku wuu kala duwan yahay, waanu kala sarreeyaa. Waxaa laga yaabaa dhinaca badda inaynu dhulka hoose, marka xaggan galbeedka loo kacana dhulku wuu sii soconayo, waa highland buu sii noqonaya. Dhul baa jiraya hawda oo aynu arkayno hawda oo maran, waxaynu arkaynaa dhul soolasha ah. Marka bal dhulku siduu u kala yahay iyo siduu u kala manfac roon yahay ayuu horta mashruucani daraasad uu ka samayn doono haddii ala. Waxaa kale daraasadda labaadina waxa weyn: maxaynu biyo haysanaa? Ilaha biyuhu maxay yihiin? Sidee baynu biyaheena u qodanayna? Biyaheenu dhulku ka dhow yahay waa halkee aynu biyo ka helayna? Labadaa xogood ayuu horta runtii si weyn u xambaarsan yahay, waana labada maanta baahida ugu weyn aynu u qabno, inaynu dhulkeena ogaano iyo inaynu biyaheena ogaano. Waayo, sababtoo ah xoolihii iyo dadkii iyo wax walba waxay ku nool yihiin dee dhulka dushooda. Biyihiina waa biyo aynu u baahannahay, saacad walba aynu u baahannahay. Haddii xogtaa lasoo ururiyo oo ay noqoto xog rasmiya oo rasmi oo hagaagsan ay noqoto, waa xog aynu inaguna ku shaqayn doono. Yaa ku shaqaynaya xogta? Xogta yaa ku shaqaynaya? Xogtan waxaa ku shaqaynaya hay-adaha dawliga ayaa kow ka ah oo ku shaqaynaya. Yaa ku shaqaynaya labaad? Hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka ah. Dadka communitieska, dadkeena ama dadkeena ku nool, bulshadeena ayaa iyaguna ka faa'iidaysanayso. Dee marka laga halkaasi waa sidaa wuu ogaanaya, halkaasi waxaasi ku hogaagsanya wuu ogaanaya. Marka waa daraasado aynu insha Allah si kasta uga faa'iidaysan doono. Waxa aan maaragtay mahad, runtii Ilaahay baa mahadle, aada ugu mahad celinaya. Mashruucan waa saan idiin sheegay, mashruucu dheer weeye, EU-daana maalgelinaysay, FAO-na way nagala shaqaynaysay. Haddaba mashruucani waxaan anugu odhanayaa, mashruuca haddii maanta xaruntiisa aynu la dhiso, dhulkii bixinay, xaruntiina waa diyaar, waa la dhisayaa, tiimkii ku shaqayn lahaayoo dhanna waa diyaar. Waxaa hogaaminaysa, haddii la yidhaahdo, intayadaasoo dhan hogaaminaysa, waqti kastaba aanu u daba fadhiisanaa mashaariicda iyo wixii tale iyo tusaaleba, wasaaradda planning oo iyaduna kow ka ah. Marka haddii la dhiso, waxaynu u baahannahay meeshaas inay noqoto meel iyadu iswada oo hagaagsan oo meeshaa la soo gaadhsiiya aanay hoos uga dhicin, inaynu halkaa inagu ka dowlad ahaan iyo ka dad ahaanba inagu kor uga sii qaadno ayaynu inaguna u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan runtii kusoo gabagabaynaya, Ilaahay baa mahad leh, mashruucani muddadaa dhan uu soo socday iyo dowladaheenii kala dambeeyeyna ay nagala soo shaqaynayaan. Maantana madaxweynuhu uu runtii u heelan yahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu heelan yahay inuu nagala sii shaqeeyo oo xogta aynu ku shaqayno biidnillaah, biidnillaah. Waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa, waana la dhagax dhigayaa. Annaga ka wasaarad ahaan wixii annaga nagaga toosan ee waajiba diyaar baanu nahay, dhul iyo tacab kala.